Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 22-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan intaynu kala maqnayn. Xalay dunidu waxa ay ku kala hoyatay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waaguse muxuu ugu bariyey? Warar cusub ayaa saaka idiinsoo gudbin doonaa. Muwaadin Maraykana ayaa la sheegay inuu toorey ku weeraray dad Yahuuda bartamaha magaalada Talaabiib. Booliiska iyo hay-adaha sirdoonka oo ka hadlaya ninkaas, sida uu kusoo dhaafay eeraboorka iyo sida uu hawshaa ku fuliyey. Haddaba war ku saabsan sheekadaas oo aada warbaahinta saaka uga hadlayso barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay jebinayso xabad joojintii laga gaaray Gaza iyo sidoo kale Lubnaan, waxaana uu sheegay arrintaa inaanay dunidu indhaha ka qabsan tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso. Haddaba war ku saabsan sheekadaas ayaanu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Magaalada Qudus waxaa ka soconaya mudaaharaadyo ay dhigayaan Yahuudda mayalka adag, kuwaasoo ay ku diidan yihiin xabad joojinta Gaza, waxayna doonayaan dagaalka halkaa ka socday inuu sii socdo. Waa kooxdii Binakhabiir. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa arrin la yaab leh oo ay sameeyeen ciidamada gaarka ee maamulka Falastiiniyiinta, iyagoo la sheegay inay markaasi xireen mid ka mid ah dhalinyarada muqaawamada Daanta Galbeed, kaasoo Israa'iil ay aada u doondoonaysay, waxaana loo malaynayaa inay Israa'iiliyiinta u dhiibi doonaan. Haddaba arrinkan ayaa wuxuu keeni karaa baa laleeyahay xiisadda ka dhex jirta maamulka Falastiin iyo muqaawamada Daanta Galbeed inuu cirka galo. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabeynaa saakay barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan, ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday Israa'iil, wuxuuna ku eedeeyey inay jebinayso xabad joojintii Gaza lagu heshiiyey iyo tii Lubnaan labadaba. Marka arrinkaa wuxuu sheegay in dunidu ay ilgooniya ku egto, inaan la aqbali karin heshiis inta la gaaro haddana in laga shaqeeyo in heshiiskaa la jebiyo. Dowladihii damaanad qaaday Israa'iil inaanay waxba samayn doonin ayaa laga doonayaa, oo Maraykanka ugu horeeyo. Haddaba markaa sheekadani waxay keenaysaa leeyahay waa war weyn oo uu Turkigu leeyahay Israa'iil waxay jebinaysaa heshiiskii Gaza iyo Lubnaan. Haddaba marka waxaan leeyahay xogtan iyo arrimahan uu Turkigu ka hadlayo waxaa laga yaabaa khataro kusoo socda inuu arkay heshiiskii Gaza oo markaa khatar kale ay soo wajahayso. Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay goordhow ka qortay, Hakan Fidan ayaa waxaa la sheegay inuu ku eedeeyey Israa'iil inay ku tumanayso xabad joojintii Gaza iyo Lubnaan. Haddaba warbixinta wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan uu jeediyey ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska xabad joojinta ah ee marinka Gaza ee u dhexeeya dhinacyada hadda ay Israa'iil doonayso inay markaa ku tumato oo ay jebiso. Hakan Fidan Ayaa wuxuu sheegay in xukuumadda Israa'iil aanay doonaynin inay si dhammaystiran uga shaqayso heshiisyadii xabad joojinta ay gaartay ee Gaza iyo Lubnaan. Waxaana uu sheegay hadalkan mar uu shir jaraa'id ay wada qabteen magaalada Ankara, isaga iyo haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda waddanka Sweden ay la yidhaahdo Maria Malmer, taasoo halkaasoo uu ka sheegay in Israa'iil ay markaa doonayso in dad ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiina inay madax furasho usii haysato Daanta Galbeed, meesha la yidhaahdo marinka Gaza. Waaya, marka hadalkan marka waxaa leeyahay dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin wasiirku iskama dhihin ee waxbay Turkidu arkayaan oo ah Israa'iil inaanay doonayn xabad joojintaas, danteedu ay tahay inay maxaabiista qaadato, kadibna dagaalka ay toos u bilowdo. Marka kaartadan marka waxaa leeyahay waa signal baxaya oo Turkigu u dirayo kooxaha Falastiiniyiinta, uu leeyahay iska jira, haddaa wada dhiibtaan maxaabiistii la qaato, kadibna dagaalkii dib loogu laabto, khalaas. Hadde maxaa marka ku gorgortamaysaan? Nimanka kanu ogaaduu leeyahay ma rabaan xabad joojin iyo nabad. Marka waa fariin culus oo la dirayo. Waxaa sidoo kale fariinta loo dirayaa in lala socdona la ogeysiinayaa Israa'iil iyo Maraykan iyo wixii ay ku heshiiyeenba waxa shirqoola inay meesha ku jiraan ayuu muujinayaa leeyahay ninka la yidhaha Hakan Fidan. Haddaba marka waa arki doonaa kolley xaalku sida uu noqdo iyo sida uu ku dhammaado, waa la socon doonaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena saakay oo Arbacaha aanu kusoo gudbinayno wuxuu yahay muwaadin Maraykan ah ayaa toorrey inta qaatay ayuu Israa'iiliyiintii nagta ka saaray. Weliba dadka uu nagta ka saaray ee uu toorreyda ku weeraray, ku dhaawacay, waxaa ku jiraa leeyahay askari dhaawac ahaa oo kasoo dagaalamay kuna soo dhaawacmay Gaza, magaalada Talaabiib bartamaheeda. Marka ninkan ma aha Falastiini, ogow, Falastiini ma ah, waa nin Maraykan ah, basaboor Maraykana wata, dhalasho Maraykana wata, airportku kasoo degay. Weliba airportka warbaahintu waxay leeyihiin su-aalihii la weydiiyey siday tahay uguma jawaabaynin. Waa nin isla weyn camal ayuu airportka usoo maray, ilaa markii dambe xataa hoteelka uu ku degayo waxa dhan uu u diiday qolada immigrationka inuu siiyo. Markaas kadibaa nimanka la yidhaahdo Shabak, oo ah hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil, ayaa u ogolaaday inuu magaalada soo galaa leey. Magaalada markuu soo galayna toorrey inta qaatay ayuu laba meeloo kala duwan weeraro ku qaaday, inkastoo isaga markii dambe la dilay. Laakiin ninka waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin Muslin ah oo asal ahaan kasoo jeeda Morocco, laakiin meesha markuu galayay iyo waxa uu ahaayo waa Maraykan, Maraykan ahaan uu ku galay marka, laakiin asal ahaan wuxuu ahaa Morocco. Wuxuu aada uga xumaa layidhi dhibaatada loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ka cadhaysnaa. Wax kaleba uma tegin Talaabiib inuu tago, toorre qaato, nagta ka saaro. 3 maalin ka horay ahayd markii wiilkii dhallinyarada ahaa ee Daanta Galbeed ka yimid isaguna uu toorrey nagta uga saaray dad uu markaa ku weeraray. Haddaba marka Israa'iil waxay leedahay toorreydan soo laalaabatay, xaalkuma fiicna. Maalin walba nin toorrey la boodaya, dad biraynaya dariiqa, dadka socda, toorreyta soo qaatay ninkan adoos ka socda qoorta kaa saaraya dheg. War waxa maxay ahaayeen? Markii hore Falastiiniyiin laisku ogaa, hadda nin kastoo jinsiyad kala duwan wato soo galaba wax inuu bireeyo u imaana. Marka waxay leeyihin sheekadu waa kasoo dartay leeyihin. Marka xaalku halkii hore ma ah, barakamalo mar ah xaalkay leeyihin, mafaham? Marka waxaa hambalyeynaya marka ninkaa shaqada uu qabtay dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo kulli. Waxay leeyihiin tani waxay ka turjumaysaa damqashada dadka Muslimiinta ee damiirka lehi ay ka damqanayaan waxa meesha ka dhacaya iyo xasuuqa dadka masaakiinta ee Falastiin lagu hayo ayuu kasoo damqaday ninkan. Falastiinina ma ah, waa Maraykan, laakiin asal ahaan Marocana. Marka arrinkaas sidaasu ku dhaca. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saakee laga qoray sheekadan, afar qof ayay marayaan dadka lasoo sheegayo inay ku dhaawacmeen Israa'iiliyiinta ah weerarkii tooreyda ahaa ee ka dhacay magaalada Talaabiib xalay. Waxaana la sheegayaa in markaa hay-adaha gurmadku ay warkaa tabiyeen. Haddaba booliisku waxay xaqiijiyeen inay u suuro gashay inay markaa dilaan ninkii howlgalkaa sameynayay ee dadka tooreyda ku weerarayay, oo markaa ay sheegeen in ninkaa la dilay. Waqti sii horreysay waxa ay sheegeen booliisku inay wadaan howlgallo ay markaasi dadka ugu sheegayaan Goobaha shilka ka dhacay inaanay usoo dhowaan, iyagoo ka baqaya inay jiraan dad kale oo ninkaa la shaqaynayay oo howlgalka kula lug lahaa. Marka ninkan marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin Morocano ahaa. Warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay marka ninka marka saas nin saasuu ahaa. Marka arrinkaasaa meesha ka dhacay. Marka weli boliisku marka waxay wadaan baaritaano badan iyo waxyaabo badan ay wadaan. Marka waa arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha, kolley waa isla ogaan doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena saaka aynu ku falanqeyneynaa wuxuu yahay magaalada Qudus ayaa waxaa ka socda saakay ilaa xalay buuq ayaa ka jira qeybta Yuhuuddu ay aadka u degan yihiin. Niman xag jira oo ku fakera nimankan xukuumadda ku jira Ben Gvir iyo oo heshiiska diidan Gaza, dagaalka inuu sii socdo rabaa, ayaa mudaaharaad iskugu soo baxay. Waxay weerarayaan marka xarumaha dowladda. Waxay leeyihiin heshiis qaladaa gasheen, maxaabiista ka hadlaysaan maxaa waaye, nimanka nagtaa lagu hayay waa fursadaa siiseen, waa kana ah nimankii. Marka Yahuuddii oo caraysan iyo booliiskoodii ayaa markaa isgelaya, waa laisku qaadqaadaya. Booliiskii waxay ilaalinayaan xarumihii dowladda iyo wixii ay ilaalinayaan, nimankana dowladda xarumaheeda inay burburiyaan ay rabaan carada ay qabaan darteed. Haddaba markaan idin tuso marka hore warbixinta. Iskoorimaadyo ayaa waxaa la sheegayaa inay dhex madayaan ciidanka ammaanka Israa'iil ee magaalada Qudus iyo dad mudaharaad sameynaya. Haddaba iskoorimaadyadan oo aada u darnaa ayaa waxaa la sheegay inay dhex mareen ciidamada ammaanka Israa'iil magaalada Qudus iyo kooxo mudaharaad sameynaya oo kasoo horjeeda heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta laga hirgeliyey magaalada Gaza. Wayaab videogan marka fiiriya, videogan ayagiyaa iskaraacay, booliiskoodii iyo ayagii iyo nimankii caraysnaa waxa ka dhex dhacaa fiir, nagtaa laisku hayaa, gab gab gab, waxa meesha feer iyo raa iyo maarata laad layskala daalaa, waa yaabaysaa. Nimankanu marka waa niman marka noocaasa oo mayal adag oo saas maaragtay u dagaalamaya oo leh dagaalka maba la joojin karo. Marka nimankanu xaalkooda halkaasu maraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Wiil dhalinyarada muqaawamada Daanta Galbeed ka mid ah oo aan hore idinkugu sheegay, dhalinyaradu caadi maa idin lahaa, oo Israa'iil dadka ay dalbanayso inay qabato ah, ayaa waxaa si la yaab leh u qabtay ciidanka ammaanka maamulka Falastiiniyiinta, waxayna u dhiibayaan Israa'iil. Arrintanu marka maxay keeni doontaa? Waa sheeko cajiiba. Xayeysiinta kadib ayaan gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Arbaco, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa nimankii maamulka Falastiiniyiinta ahaa ayaa wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan muqaawamada Daanta Galbeed ayay si farsamaysan u qabteen. Wiilkaas waxaa raadinaysay Israa'iil. Ragga firfircoon ee dagaalka kala soo horjeeda Israa'iil ee u diidan inay maaragtay dhulkooda xoog kusii haystaan ayuu ka mid yahay. Nimanka qabanaana waa Falastiiniyiin raba in maaragtay ninkan ay u gacangeliyaan nimankii cadowga ahaa ee raadinayay. Sheeke marka la yaab laa ka socota meesha. Weliba marka ninkan way khiyaameen, waxay soo gashadeen darays dadka caadiga ay soo gashadeen. Waa dee niman Falastiiniyiina, darayskii ay soo gashadeen, baastooladay soo qaateen, waa is qaarna qoryo xataa hoos ku wateenaa leeyahay. Wiilkii marka ayay si gaadmaa ku qabteen iyagoo dhar cad ah Oo ciidanka dharkiisii aan wadan, kadibna way kaxaysteen. Markaasaa eriyado dhan la isla kacay. Markaasaa hebel waa la kaxaystay nimankii Falastiiniyiinta, waxay rabaan Israa'iil inay u dhiibaan. Marka sheekadu marka waxay wacad ku mareen muqaawamadu, waxay yidhahdeen waa adinka iyo Yuhuudda aan la dirirayno isugu midaa nooti, waxaan kala helnaa leen. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay waxay sii xumaynaysaa dhibaatadii dhiiggii walaalaha Falastiiniyiinta dhexdooda inuu sii xoogaysto. Arrinkaana waxaa ka shaqeynaya nimankan maamulka Falastiiniyiinta leeyahay. Haddaba Aljaziira oo aada warbixintan uga hadlaysa waxay qoraysaa saaka, waxay leedahay hay-adaha ammaanka maamulka Falastiiniyiinta waxay qabteen nin ay Israa'iil raadinaysay, waxayna ka qabteen Jenin. Haddaba warbixin laga helay dhanka Falastiiniyiinta waxay sheegaysaa in ciidamo gaar ah oo ay leeyihiin hay-adaha ammaanka Falastiiniyiinta oo dharka rayidkaa wata ay qabteen wiilkaas ay Israa'iiliyiintu baadigoobayeen, kaasoo lagu magacaabo Axmed Abu Camiira, waxaana la sheegay in lagu qabtay deegaanka la yidhaahdo Qabaadiyah oo ka tirsan Janiin, waqooyiga Daanta Galbeed. U fiirsada, wax la yaab le soo maaha? Wax la yaab la waayo, mid kula dhashay Falastiin kula sheeganaya oo aan ogolayn in maaragtay nimankan hadafkooda kasoo horjeeda oo ah inay Israa'iiliyiinta iska xoreeyaan. Kuwan waxay taagan yihiin ha nala joogaan, ha iska kaana haystaan, maxaa ka rabtaan? Kii Israa'iil ay raadinaysayna iyaga marka Israa'iil inta soo baxda qaban weysay oo u tegi weysay, ayay inta dhar Falastiiniya u qaateen oo dad Falastiiniyiina isaga dhigeen inay nab soo siiyeen, way soo qabteen. Marka sheekada marka aaday u wareersan tahay muqaawamadu marka way cambaareynayaan, waxay leeyihiin arrinkaa waa cambaareynaynaa, waxa maamulka Falastiiniyiinta u wadana wax la aqbali kara maaha. Marka wiilasha dhalinyarada marka laba jiho ayuu dagaalku uga furan, ogaada, waa nimanka Daanta Galbeed jooga, Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisoo dhan kala dagaalaya, Israa'iil oo dhan kala dagaalaysa. Marka xaalkoodu ma sahlan. Marka waxaa la yaab leh dad badan soo qorayaan oo xataa falanqeeyaashu ka hadlayaan habka maamulka Falastiiniyiinta uu ula dhaqmayo wiilasha muqaawamada ah. Maxaa ka rabtaan haddii la yidhaha, waxay leeyihiin nimankan khaarij alqaanuun waayo, qaanuunkii ayay ka baxeen, macnaha maamulkii meesha nooga yaalay ka baxeen, hubay qaateen annagoon ogeyna Israa'iil la dagaalayaan, see ula dagaalayaan? Waxaas ka warrama barnaamijkeena. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Kolley fakar iyo aragti adinka ayaa kasoo dhiiban doona qodobkaad is leedihiin barnaamijka intaanu kusoo qaadanay, waa fakarkiina ka dhiiban kartaan. Ha iloobin barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, ku xirno mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiinsoo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka ha iloobin subscribe-ka YouTube-ka haddaadan hore u samaysan, follow garey Facebookana. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.